Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa fulinaysa go-aanka kasoo baxay guddiga loo xilsaaray ka hortaga caabuqa coronavirus, sida warbixinta warkaas uu ku eegayo Xuseen Xasan Cadde.
Maamulka Puntland ayaa go-aamo ka soo saaray xuduudaha ay la wadaagaan Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland ayaa ku xusnaa warqadan. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa fulinaysa go-aamada kasoo baxay guddida kahortaga caabuqa coronaviruska, waxayna mas-uuliyiintan warqadan sida tooska ah ugu socota la filayaa inay fuliyaan go-aamadaasi ay guddida ee hoos ku xusan. 1, laga bilaabo maalinta Sabtida 28-da Maarso 2020, saacaddu marka ay tahay 6da maqribnimo, waxaa la xirayaa isu socodka gaadiidka iyo rakaabka ka imaanaya Somaliland iyo dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa kale oo la ogolaaday inay gudaha u galaan Puntland ardayda Soomaaliyeed ee kasoo noqonaya jaamacadaha la fasaxay ee dalka Itoobiya, marka la caddeeyo aqoonsiga ardaynimo iyo fasaxa ay soo galeen. Waxaana ku egyahay maalinta Isniinta 30-ka Maarso 2020, saacaddu markay tahay 6da maqribnimo. 2, laga bilaabo maalinta Sabtida 28-da Maarso 2020, saacaddu markay tahay 6da maqribnimo, waxaa la joojinayaa keenista qaadka gudaha Puntland. Waxaa kaloo la farayaa in ciidamada amniga maamul goboleedka gobolada iyo degmooyinka Puntland inay ilaaliyaan amar ilaa amar dambe. Wixii qaad ah ee la soo geliyay gudaha Puntlandna tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado ciddii lagu qabto iyagoo qaad soo gelinaya gudaha Puntland. 3, waxaa kaloo la codsanayaa in ganacsatada ay joojiyaan iibinta badeecadaha badan ee dibadda uga baxaya Puntland, si loo hubiyo in kaydka cuntada iyo badeecadaha nolosha duurjoogta ah oo loo hayo dadka Puntland inta dalabka xuduudaha xiran yihiin ee badeecadahaasi imaan jireen ayaa xaaladooda cad ku soo noqonayso. Waxaa la furayaa in ciidamada ilaalada kastamada Puntland in laga bilaabo 30-ka Maarso 2020 la joojiyey wixii badeecada ah maalinka Jimcaha inay dibadda Puntland dibadna uga bixi karin, gudahana usoo geli karin. Sidaas darteed waxaa marxalada labaad la filayaa in mas-uuliyiinta warqadan ku socota inay amarkaasi si degdega u fuliyaan. Xuseen Xasan Cabdi, Kalsan TV.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo shir jaraa'id ku qabtay Jowhar ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaanay guulaha laga gaaray deyn cafinta. Sidoo kale waxa uu ka hadlay caabuqa coronavirus, sida warbixinta warkaas uu inoogu soo diray Xuseen Farey.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed oo shir jaraa'idda ku qabtay xafiiskiisa maanta ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ku ammaanay guulaha ay ka soo hoysay barnaamijka dayn cafinta, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in dowladooda ay garab istaagaan.
Rabaa inaan u baaqa shacabka Soomaaliyeed inay Ilaahay baryaan, masiibooyinka dalalka adduunka maanta ka dhacaysana Ilaahay ka baryaan in uu ka dulqaado ummadda muxuu ahaay Islaamka iyo dhammaan ummadda kale ee cuduradaas ay hayaan. Sidoo kale dowladdan waxay u mahadcelinayaa karaankeeda iyo dhaqaalaha ay ugu deeqday muxuu ahay dadkii lagu sheegay cuduradaas, iyadana dowladdu mar labaadaan ugu mahadcelinaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay inay awaamiirta la faraayo wasaaradda caafimaadka farayso inay u hoggaansamaan, maxaa yeelay annadaafatu nisfu liimaan, iimaanka niskiisa waa nadaafadda. Aniga diinteena ayaa noo sheegtay marka hore in nadaafadda lagu dadaalo, gacmaha laska dhaqo, yacni qofka yacni uu ku socda yani si yani sharaf leh, si yani taxadir leh. Waxaa wanaagsan yani ka hortagga iyo daaweynta, waxaa wanaagsan ka hortagga ayaa wanaagsan.
Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle waxa uu ka hadlay caabuqa coronavirus, waxaana uu dadka kaga digay inay isku yimaadaan goobaha bulshada.
Waxaan rabaa halkan inaan ugu diro bogaadin iyo hambalyo iyo mahadcelin dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre, guusha ay ka gaareen dadaalka dalka Soomaaliya ay ugu jireen horumarintiisa ee dhinac walba leh, xagga siyaasadda iyo xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga arrimaha bulshada. Runtii dalkan wuxuu soo maray marxalado badan ee kala duwan ee madaxweynaha uu ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan is dhihi karaa waa dowladdii dowladahaas ugu dambeysay ee runtii guulaha La taaban kara ka gaartay howlaha hadda aan ka hadli rabo. Dowladdii militariga markaay duntay oo ay dhibaatadaas dhacday, runtii dowladdaas iyadoo Soomaaliya dayn lagu leeyahay ayay dalka muxuu ahaay burburtay. Maanta waxaan runtii aada ugu.